الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waan idin wada salaamayaa bisha Ramadaan ee khayrka leh ayaan idinku salaamayaa. Si aa ula socotaan, waa Nicholas Kay, waxa weeye ergeyga khaaska ah ee jooga Soomaaliya. Nicholas Kay waxa weeye SRSG, waxaan Ingiriiska lagu dhahdo Special Representative of the Secretary General. Halkan mar buu yimid, waxaan kula kulmay 12-kii Juun ayaan London kula kulmay. Waanu wada hadalay, waanu dhab oo waanu soo casuunay. Waxaanan filaa in yimaado bisha August ee soo socota 18-keeda ilaa 19-keeda. Martiqaad baanu u fidinay. Nicholas Kay, saa ula socotaan, wuxuu qaabilsan yahay UN-ka. Hay-adaha halkan jooga oo dham isagay hoos yimaadaan, ama ha ahaato humanitarian ama development ha ahaato ama ha ahaato siyaasad. Arrimahaanu kala hadlayna maaha arrimaha siyaasad ku lug leh. Laba deputy buu leeyahay, ninka la yidhaahdo Philip Lazzarini oo qaabilsan humanitarianka developmentka. Marka xafiisyadan FAO da iyo UNICEF iyo UNHCR iyo World Food Program oo agencieskoo dham ay hoos yimaadaan, iyo gabar qaabilsan Algerian oo Fathia la yidhaah oo iyana deputy SRSG politicalka ah. Waxyaabaha badan ay UN ku qabtaan waxaa ka mid ah inay ka caawiyaan dowladaha arrimo fara badan oo siyaasadda ku lug lahayn. Arrimahaanu doonayaan kala hadna waxay ku lug leeyihiin arrimaha horumar ah, arrimo genderka ku lug leh, tababaro booliiska la siiyo, askarta jeelka la siiyo. Marka arrimo khuseeya oo aanu xaq u leenahay haddaanu nahay Somaliland iyo dowladdeeda ayaanu doonaya in wax nagala qabtaan. Marka sidaa awgeed baanu usoo casuunay. Waxaanu doonaynaa dabcan cilaaqaadka Somaliland iyo cilaaqaadka UN ku wax dhibaato dhex taagani ma jirto. UN ku waa hay-adaanu u baahannahay inaanu la shaqayno. Waxaanu goosanay inaanu soo dhaweyno, aanu soo marti qaadno oo naga ogolaado isna inuu yimaado. Marka insha Allahu detailska waxaanu siin doonaa markuu de waddanka yimaado. Hase yeeshee waa dhabo, waanu casuunay, waxaana noo casuunay inaan danaha Somaliland kala hadalno, cilaaqaadka iyo cilaaqaadka UN-ka iyo Somalilandna aanu de habayno. Waa la socotaan, 90-kii cishaba report buu geeya Security Councilka. Reportka in baa Somaliland laga daraa inuu markaa wadankii arko oo horumarkeenu gaadhna arko, reportada uu UN-ka u diraya reporta danteena iyo arrimeena ka jawaabaya ay noqdaan. Marka sidaas awgeed baan usoo casuunay, waana mahadsantihin. Thank you.